Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma baahna in faahfaahin laga bixiyo qofka uu yahay iyo sumcadda uu ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Gurigan quruxda badan waxaa la yidhaahdaa Mahadsanid Madaxweyne. Waa gurigii shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna abaalmariyeen, maadaama intii uu ahaa madaxweynaha ka fogaa musuq maasuq, ilaaliyey ammaanada iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dalka horumar badan gaarsiiyey. Laakiin waxaa xusid mudan in gurigan dhismihiisa ay kaalin weyn ka qaateen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, maadaama Farmaajo intii uu xukunka hayey iyo haddaba oo uusan xukunka hayninba uu ciidanka aad u jecel yahay, daryeelo, ka fekero, sidoo kalena uu ahaa madaxweynihii ciidanka mushaarka u kordhiyey, sidoo kalena iyaga daryeelay. Soo dhowaada, muuqaalkan qof kasta ha sheergareeyo, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan si gaara ha loogu sheergareeyo dadkii dacaayadda faafinayey ee dhahayey lacagtii loo aruurinayey Xabiibulmalaayiin dad gaara ayaa qaatay oo guriga lama dhisin iyo warar kaleoo been ah faafinayey. Caddayntii waa tan, shacab Soomaaliyeed ayaana xariga ka jira guriga. Soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo shacabkiisu guri u dhisaan kuna abaalmariyaan. Gurigan aad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhisay Madaxweyne Farmaajo, Mahadsanid Madaxweyne ayaana loogu magac daray. Gurigan wuxuu ku yaalaa deegaanka Ceel Jaalle oo 7 kilomitir u jira degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xariga ka jaray hogaamiyaasha bulshada ee deegaanka Ceel Jaalle. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ugu abaalguday ama ku abaalmariyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan waxaa lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iyo dibadda, iyaga oo madaxweynahooda uga mahadceliyey intii uu madaxweyne ahaa waxa uu dalka u qabtay iyo sidoo kale sidii uu u ilaaliyey ammaanadii ay u dhiibteen. Ku darso, gurigan waxaa laga hirgeliyey oo laga dhisay deegaan uu Madaxweyne Farmaajo ka hirgeliyey nabadda, dib u heshiisiinta iyo xoreynta argagixisada, yacni gacantiisa ayuu ku xoreeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa u mahadceliyey qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dhismaha gurigan Mahadsanid Madaxweyne, isaga oo ku ammaanay sida ay isaga u taageereen, sidoo kalena ay isu xilqaameen inay ugu abaalgudaan gurigan Mahadsanid Madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in madax badan oo Soomaaliyeed ay ku dayan doonaan isaga, ayna ilaalin doonaan ammaanada loo dhiibtay oo weliba shacabka Soomaaliyeed ay u dhiibteen, isaga oo sheegay in shacabka ay afar indhood iyo ka badanba ay ku hayaan madaxdooda, lana socdaan habdhaqankiisa, waxa uu dalka u qabanayo iyo sidoo kale sumcadda uu ku dhex leeyahay bulshada. Arrinta yaab kale waxay tahay in dhismaha gurigan Mahadsanid Madaxweyne ay ka qayb qaateen ciidamada qaybahooda kala duwan, iyaga oo uga mahadceliyey Farmaajo sida uu u ilaaliyey ammaanada, islamarkaana uu reform ama dib u qaabeyn ugu sameeyey ciidanka qaybahooda kala duwan, mushaarkan uu u kordhiyey. Haddaba adiga maxay kula tahay? Muuqaalkan sheergaray. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu kaalintiisa qaato, isla markaana haddii fursaddan ay ku dhaaftay inaad wax ku darsato dhismaha gurigan, ugu yaraan inaad sheergarayso muuqaalka. Sidoo kale ha la gaarsiiyo dadkii dacaayadda faafinayey ee dhahayay waa been, guri looma dhisin Farmaajo, lacagtana dad qaar ayaa cunay. Caddayntii waa tan oo adiga daawanaya maanta. Waad mahadsantihiin, muuqaalka noo sheergaray.
Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno.
Hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaaladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo.
Iyo barwaaqo iyo horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan, iyo taliyaashiinna, iyo tababarka aad haysataan, iyo qalabka runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qaybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd, iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkan uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo, oo qabyaaladda ahayd. Indhehen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegeysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba.
Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna, mana ku shaqaysaan dhaqaale waa ogah, maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayey ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayey, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiin ah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, Dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay ay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.